Dhamaystirnaan xaqayga iiga qaadaysa, xaqii la ii werweriyey, soo ma garanaysid?
Muxuu ahaa waxaas?
Meherkayga warqadeeda si habeenka habeenkii dhaweyna
Walaal, kaamirada shido, wuxuu shalay cuno ma xasuustee.
Maxay ahayd waxaas?
Wiilkii Mareexaan, Daahir, oo wiilkii Mareexaan oo Maxamed Cali la degaay, gabadha la degaayana ah, wiilkii Mareexaan.
Shida kaamirada.
Gabadhii Kanada degneed waaye no, Daahirow, oo
Haa.
Shida kaamirada.
ninkii oo jadwalka usoo dejiyey waaye.
Shida kaamirada. Shida kaamirada.
Alla qaawanay Daahir, waad horadii aragtay.
Maya, sharciga qodobka 45 ah.
Ma meherkii warqadii lagu siiyey?
Meherkaygii baa laysiinaa, waa dii halkan laygala degay habeenkii soo dii habeenkii laygala degaydi cid raacisay Maxamed.
Qaali furo, qaaliyay furo, abaayo, anaa ku keenay, furo please. Maxkamadda qofka intuu soo koro waa inuu furtaa.
Waa inaan ku arkaa.
Hadii 10 jeer lagu arka xataa waa inaa furataa.
Waa inaan ku arkaa, ana qasbin, waa inaan ku arkaa, ma ku xasuusan karo.
Haa.
Hayaan soo daayaan soo qaatay xijaabayso. Alla Daahir, xijaab waa soo qaatay.
Daahiro, telefoonka kale waxaa ku diyaarsataa jadwalka oo naqshadii lasoo dejiyey. Astaqfirullah, aniga soomana iga tagnay, muudkayga iska galaa.
Naqshadan soo deji maxay ahayd?
Naqshadii dee ninkii Kenya gabadhu yiri elboorka markaan kaa soo doonaya lacagtaasa ku baxday, sawirkii lacagtaasi, ijaarkii gurigii intaas.
Haa, waa haystaa.
U xasuusiye. Maxaa macalinayaa lagu soo qaban?
Maxamed Cali, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ceeb ceeb baa taagan caawo.
Haye.
Mareexaanna caawo meesha ku ceeblaal taagan yahay.
Waa gartay.
Ree Kayrna caawa dhiiqa saas saas saas, ree dhiiqa saas saas, ramadaankoodu ree caawa shaki buu gelayaa. Wagardhacna caawa ma noola. Gabadhii Luul Qaali ee Ciise ee reer Jabuuti aan kugu daray furlabe ee aan ku iri ninka meherka uga qaad iyo warqadda, maxaa dhacay caawa? Intay i timid tiri adaa la wareegtay, weher layma siin, warqadda layma siin.
Gabadhii warqadda waa siiyey.
Warqadii waa meherkii layma siin.
Waa tan.
Wa dhagayso, way maqlaysaa baan filayaa. Luul waan ku soo diray.
Warqadii waad i siisay, laakiin lacagta meherka layma siin.
Miyaanan haddaaya wada hadlin oo ku yidhi wiilka Jimcuhu lacagta ku soo diraya?
Waan kuu sheegay 100 jeer baan kuu jimcihii horaa tiri, jimcaha kale, jimcihii horaa kul, jimcaha kale waxaan ku idhi waa xasan, waa xeerdaro weyn, ma fiicna wala ka qurux badan yahay. Maxaan ninka baryayaa anigu?
Adugu iminka waa masayrsan, degdeg kuu jira, muxuu yahay qaaluley? Naag masayrsan miyaa taa? Ma ninkaa jeceshaa weli? Haddii ilaahay warqaddii meherkan uu soo diraya, maxaad noo cadibay marka?
May wallahi Daahiro, wallahi waan soomanahay. Wallahi waan soomanahay Daahiro. May wixii gaydhis wixii khamiistii hore sugay waan waayey moogta.
Adigoo Kanada ku nool ayaa $500 u degdegaysaa.
500 anoo Kanada ku noolan haysta, haddana xaqayga weeyaan Daahiro, de soo ma og, Ilaahay baa i siiyey.
Maalinta Jimcaha.
Yaa Ilaahay yaqaana. Naa adigu ninkii rabtaa weli, inta noo sheeg, annaga hana dhibin. Naag ninkeedi rabtaa ninkii baad raadinaysaa.
Wallahi bilaahi Daahiro, wallahi waan soomanahay, wallahi bilaahi waan soomanahay.
We know the culture of the women, we know and we learn for that lesson long time, okay?
May wallahi waan soomanay Daahiro, waan xidhan.
And I get you, okay?
Ilaahay soonka igama aqbalo, xaaraan bay ka tahay.
Naag Kanada ku nool $500 oo Ciise oo furlaba oo weyn.
Anoo Kanada jooga oo haysta, waan haystaa, waa runtaa, been maa, laakiin xaqayga Ilaahay baa i siiyey, waan
Laakiin gabadha xaqeeda waay, Daahirow, yaanan looga dhigin ceeb, xaqeedii bay raadsanaysaa,
waa xaqaygii. Haa, waa
Maxamed Cali maxkamadda
iyadaa iskale.
xaqaygii Daahir.
imow, Maxamed Cali maxkamadda imow, Maxamed Cali maxkamadda imow, Maxamed Cali maxkamadda imow.
Maxamed Cali waa inuu lacagta bixiyaa. Gabadha xaqeeda iyadaa iskale, ama ha degdegto ama yay degdegin.
Inaa lillahi, warqadii baa hadduu ku siiyey Maxamed Cali, shaqo badan buu nala qabtay.
Ama shaqo ma qabanin, shaqadii qabyo waaye, qabyo waaye,
Jiista ma hadli kartaa, Daahiro?
Fur weligaa.
Jiista ma hadli kartaa?
qabyo waaye, qabyo.
Waxaan ku walwalayay inaan weligaaba lagu furin ood weligaa nin naag la qabana ahaan, naag la furana ahaan.
Haa, oo ninkaas leenahay lacagtii uu sheegtay uu ilaa la siiyo uusan gabadha furaynin, saasa isdhehayna.
Saasaan dhahayna.
Xabsi Allah waa nimca wakiil wallahi.
Halka ceelka aan ka soo saarnay, bal fiir kiiskaaga.
Ha ha
Meel godaa laga soo saaray.
ha.
Adigoo bohol ku dhacda, boholaha xargaga ceel la yidhahdaa jira, boholaha xargaga.
Anigu waan kuu duceeyey Daahirow, anu mar waliba waan kuu duceeyaa, soo ma ogi adiga kuu soo.
Laakiin Daahirow, gabadha xarig baa ceel bay ku jirtay, xarig baad u tuurtay, xariggii hadda haaf buu marayaa.
Fiiri caawa hadda ma lagu guursan karayaa?
May waan u duceeyaa wallahi, mar waliba waan u duceeyaa.
Bal hadalka ii sheeg, ma lagu guursan karayaa? Si caadi mu aroosi kartaa?
Wallahi waan kuu duceeyaa Daahiro, mar waliba waan kuu duceeyaa mogta.
Iminka ma lagu aroosi karayaa oo nin caadi ma guursan kartaa?
May ma rabo guur, ma doonayo mas.
Cudday ku jirtaa hadda, maalin dhaweetay lee la furay.
Ninkii bay jeceshahay, ninkii bay jeceshahay, ma aragtaa? Ninkii bay jeceshahay, way rabtaa, ninkii bay jeceshahay.
Maya, maya, way rabtaa, laakiin nin Kanada joogay rabtaa.
Waan gartay, waa wadaad.
May wallahi, wallahi kuweynaya ma rabo, wallahi waan af xidhanay, waan soomanaya weli waan.
Ma laga yaabaa in Kenya lagugu soo sixray oo taaganta? Ma laga yaabaa?
Daahiro maya, wallahi billahi.
Horta bal Daahiro, calaacasheeda bal fiiri, bal kaamirada ha furata maanta.
Inna lillahi.
Wallahi wallahi
Bal labada indhood carabka in lagu sixraa umalaynaya, waa kaa shakiyey.
may sixirka may waa may, wallahi may Daahiro, ninkaas uma jeedo, mana rabano, mana socdaan.
Ninkii baad loof ku tahay weli
Wallaahi da inaan u soco waana fadhanahay, waa soomanahay Daahiro.
lam tacshaq lam tatruma alhawa wahada alxub alcadiim.
Wallaahi waa Wallaahi waa soomanahay, xaaraan mi been xaaraan, wallaahi inaan u socon umana jeedo, wallaahi 2 sano 3 sano soo maqnaa.
Maxkamaddii baad waashay adoo Kenya ku nool, nin Mareexaan oo Ilaahay kaa furdaamiyo Kenya ku nool 500 kaaga maqan ya oo aakhira loo qabsanayo cadaab ku gelayo.
Wallaahi Daahiro, Mucjisooyinka cajiibka wayaane socod socda soomaa dhulka mucjiso.
Inaad ninka jeceshahayaan aan kuu caddaynaa marka.
Wallaahi ma jecli Daahiro, wallaahi ma jecli.
Ma kuu caddeeyaa?
Haa, ii caddee.
Ma og tahay ninka hadduu naagtii uu qabo uusan meherka siin inuu ahlunaar yahay, moogta oo cadaab ku gelayo?
Haa.
Ninkaan cadaab ha galay haddaad jeclayn, maxaa uga badbaadinaysaa cadaabta?
Ma warqadeeda waa laysiiyey, maxaan xidhaabta uga badbaadin? Manaa badbaadinaya?
Dee haddii meherkii aad ku leedahay cadaab buu ku gelayahay minka, maadaama oo aad wax ka tirsanayso, maxaad uga aamus weysa ilaa isaga kula soo doonto soo cadaabtu aado?
Oo muxuu ila soo doonanaya 2 sano iyo 3 sano dhan buu warqadeeda la warwareejinayo xoolada igu xidhan.
Adiga baa ninka ka naxsan kawar, ninkii baad ka naxsanta kawar.
Maya, 3 sano dhan baan ku idhi iyo warqadii lacag lagu
Ninkii baa
Daahiro, hadda ka hor hees baa waxay tiri, ma og tahay in badan baan kaa aamusnaayo hee.
Afka kaala
Afka kaa.
Ma og tahay indhaha iyo urkuba
Ku dar.
Assalaamu calaykum
darada
Haye.
waraxmatullahi wabarakaatu.
inay ku ilmeeyaan kalgacayla ooyaan idin dalalalan dan dan
May, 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 Daahiro, uma jeedo.
Qaali waa ku salaam dumaashi.
dalalalan
War Maxamed Cali oo 500 maxaa isaga soo qaadi weydeen dee nimayo ninka yaa ah shaqo qabyo ah baad qabateene.
Maya, ma qabaan jimcahan baxayna ninkan.
Maya, jimcaha waa mudaysan muddo shareeca jimcaha qabsanay.
Ama iyadana waxay leedahay jimcihii hore u ahaa dee haddana jimco cusub baad qabatay.
Maya, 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 ma dhicin, ma dhicin. Qaali anagu qaali inay ka hadasho waan kala dhamaanay.
Horu ahaa Maxamed Cali jimcihii horu ahaa.
Qaali warqadeedii waan u soo qaaday, waa markii ugu horeyso nin naagaan qaba.
Ma fahantay? Anigu Daahir baan uga fadhiyaa halkan.
And there's something like that. So the box is written halal.
Qaali dumaashi, maxaa dhacay?
If I see the box.
Dumaashi,
Aniga Daahir iigu dhiib, isagaa ii soo diray.
sootaan kuu ducayna maysan hayn aan ku dhiri hortaa hor alla oo hortaa hor alla aan ku
Nawaana
Duca dollar la'aan ma shaqaynaysa ee dollarkana ku dara.
dhiri oo garobari oo garobari aan ku dhiri.
Maxamed Cali oo duca dollar la'aan ma shaqaynaysa dollarkana ku dara nimiyo.
Ah, this Friday baa lacagta lagu insha Allah lagu soo diray yarkaasaan ku ballanay.
Weligii.
Abeerkuu jooga waa taqaana.
Inuu ninka qoray in kale sidaan u ogaano, gabadha meeqa dalaaquu ku fura horta?
Weydii meeqa ahayd dalaqadii lagugu furay
Waxba uma reebinba.
lagu fasaxay markhaati baan ahaa, markhaati
Haa.
Aniga warqadii baa la ii soo diray moogtay, anigu soo ma ogin af kale la igama sheegin.
anaga.
Waraaqada maxaa ku qorneed marka lagu soo diray? Waaba naag nasiib badanba, waaba la iska guursanaya, waraaqadna waa loo soo diraya, waa la furaya, waaba raaxaysatayba, maasha Allah. Anagu weligeenba ma guursanba, saana u soo taaganaa. Weli waa taasaa ka war.
Hubeynay. Waad guursatay anigu waa.
War anakiina saana u soo taaganaa, xabadna ma hayno, gabdhihiina waa la guursanayaa ka war, saa waraaqadna loogu diray, waaba raaxaysteenba. Yo, ma aniga adduunyada waxaan joogaa qaybta carruurta baan uga jiraa, ma ogi adduunyo kale aanba aniga aanba la socdaaba, guudkaygaa iska gala, bilaahi towfiiq, iska sheekaysta.
Hubeynay.
Waayahay, intaana kiiska gudagelin, waxaan rabaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho inaan siiyo xog concrete ah oon hubo oo aniga hayo. Dadka reer Muqdisho waxaan uga digayaa inay tagaan ama ay isugu tagaan cagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo hoteelada qaarkood iyo goobaha la isugu yimaado. Waxaa jira weerarro qorshaysan ay argixisadu diyaariyeen iyo weerarro dhinaca hoobiyaasha ah oo la rabo in garoonka lala beegsado. Sidaa darteed 3da wiig ee na soo hayso gudahood ayuu weerar ka dhacaya, waana 17 weerar oo la qorsheeyey oo ay argixisada qorsheeyeen bisha Ramadaan gudihiisa oo ay ugu tala galeen inay ku qalqalgeliyaan. Weerarada waxay ka bilaaban doonaan goobo ka baxsan goobaha dowladda ayay qaraxyada waaweyn ka dhacayaan, kadibna isla markaas daacadahaas gudahoosa ayaa waxay ka dhacaysaa hoteello, kontaroolo waaweyn oo laga soo galo madaxtooyada iyo eraboorka Muqdisho. Kadibna waxaa xigi doono weeraro ay qorsheeyeen oo ah hoobiyaal ay ku weerarayaan. Waxaa kale oo dhici karto in kooxaha argixisada Al-Shabaab ay hal mar jaraan mataqaana ay damiyaan isgaarsiinta dalka oo dhan halka laga maamulo, ay ay beegsadaan ayaa dhici karta. Ma huba 100%, laakiin waxaan hubaa inay weeraro waaweyn la qorsheeyey oo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxa kale ay qorsheeyeen safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanku inay beegsadaan ayaa argixisadu qorsheeyeen. Sidaa darteed haddaad joogto magaalada Muqdisho ood ku xidhanta maxkamaddu, mar kasta maxkamadda la soco, goobaha la isugu yimaado ee lagu caweeye ha ku badanin, isutagyada ka fogow, noqo qof gooni socda inta hawshaasi ay ka dhammaanayso. Argagixisadu waxay ugu talagaleen weeraradan ay fulinayaan inay uga faa'iidaystaan iyadoo lagu mashquulsan yahay dagaalada ka socda gobollada iyo arrimaha siyaasadda, oo dadka aysan caasimadda gudaha ku mashquulsanayn, oo laga eegaya meelaha Ceelbaraf iyo Biyocadde iyo meelaha ay joogaan iyo dhulka ay soo qabsanayaan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose lagu mashquulsan yahay, iyo waxay rabaan inay weerar weyn ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaa darteed talaan ku siinayaa, jooji meelaha laisugu tago, ha ka qaybgelin xafladaha aroosyada, xitaa inay beegsadaan laga yaabaa, iyagoo doonaya inay muujiyaan caalamku inay awood ku dhex leeyihin magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xasuusanaa xilligii Cabdullaahi Sanbalooshe joogay weerarkii ugu weynaa inuu ka dhacay Soobe ka dhacay oo lagu dhammaaday. Saa darteed waxaan rabnaa inaa attention yeelataan, taxadirtaan. Qof kastoo adigaa mas-uul ka ah amnigaaga, dowladdu ha ku hadlaynin. Haddaad wax aragtana dowladda laamaha ammaanka hore kala wadaag, ama adig gacantaada ku qabadaa qof ka shakiso. Amniga ladiin sheega waa shacabka, ma aha dowladda. Amniga shacabkaa suga. Haa, marka aroosyada iyo xafladaha iyo baqbaqda iyo sutagyada ha la joojiyo, ha la yareeyo. Haa.
Daahirow, dal xoreeye aawe?
Ma arrin xuma, arrin weyn baa soo socota. Hala taxadiro calaa xal. Ilaahayna waxaan ka toogaynaa inuu dadka islaamka ee sooman ee saa'imiinta ee masaakiinta ee reer Muqdisho uu Ilaahay dhibka hareer ka mariyo. Khawaarijtan waxaa Ilahay ka toogaynaa in waxa ay wataan iyo qaraxyada Ilaahay ku halaaga ayaga, inay Ilaahay subxaana watacaala dib ugu celiyo qaraxyada iyo dhibaatada ay wadaan yaa Ilahay ka toogaynaa.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin ya Allah.
Khawaarijtu Ilaahay ruuxda ha idinku rido, kansar iyo idhis alla idinku rido ummaddan Allah idinka
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Waaya, beesha Abgaal Ismaan intaan kala hadlaya. Beesha Abgaal Ismaanow, dhulkiina khawaarija soo qabsanay Shabaab. Inaad u dagaalantaan iska celisaan ma rabtiin kulligiin wada arkaa. Mufa iyo cambuulaa soo rarteen. Haddaadan xabad kala horteginina onlineka ka difaaca. Onlineka si online u difaaca dhulkiina. Wabillahi tawfiiq.
Niyow, dadku xabad xabad iyo tirotiro aaba loo dilooyaaye, axsan idinkoo sharaf leh dhinta, iska celiya nimankan, ha istaagina. 17 sano ayay ummadda saa madaxa uga taagan yihiin goob walba. War kolley idinkoon ogeynaya qarax intay idin dhigaan nafta idinka qaadayaane, axsan iska celiyo, ka hortaga, oo axsan adigoo sharaf leh oo qori wata oo wax iska dhicinayo dhimo, inta aad dhiman lahayd adigoo ordaayo xabaddu dhabarka kaaga dhici lahayd.
Aye, aan u soo laabana goormee kama dambays Mareexaanow $500 bixinaysaan bise haddaan qaaraamaa 500. 500 ee gabadha Ciise ee meherka ah goormaad bixinaysaa, Maryaxaanow?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Nin horta markaa kiis baad ii dhiibtaa.
Aa kama dambays.
Anuu kaba dambe jimcaha ayaan gabadhan ku ballansanayn. Jimcahan hadda soo socoto, maanta waa Talaado, beri waa Arbaco, Khamiis iyo Jimco, dhowr maalin baa hartay, shareecada intaasaa ka hartay. Gabadhan waxaan leeyahay, hadda kahor baa riwaayad baa waxaan dhegeystay nin inaagtiisaa kala tegay oo markii isaantii odaga uu ka tegey ka tagtay oo ilmihii kaga tagtay, waxay leedahay haddee cunugaa hebel habeenkii ma seexdee, haddee caanaha bal ku hab suu leeyahay, sootaan kala tagnay. Waxaan leeyahay dimaashey, waan kala tagnay, sheeg sheegeen hadhan dad gob ah oo Ha, xaquuqdaa diyaar waay, dad gob ah oo wada dhashay oo maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, dad gob ah oo wax dhex mareen oo Ilaahay badbaadiyaan nahay.
Waan kala tagnay, laakiin xaquuqdaydii baan rabaa. Ah, xaquuqdaydii baan rabaa. Anu nima daba socdo gobonimo.
Waxa dhiiqaan ka badbaadna, dhiiqa xun baan ka badbaadnay, dhibaata wax adigana aaqiri iyo aaqiri adduunba kuu geli lahaa, taariikhda annagana noo geli lahaa baa Ilahay naga badbaadiyey. Marka waxaan rajaynaynaa dumaashi, waa bil Rabadaan, maalinta Jimcaha waa taqaanaa wiilka meesha kugu soo diri jiray, magaciisa ma sheegayo, waa nin culamo ah, bartii buu kugu soo diraya, xawaaladii ka qaado, xawaaladii 3000, 3000 ka qaado meeshii, 3000 aa meesha lagu soo diri jiray oo lacagaha biilka lagu soo diri jiray ka qaado.
Waayo dhiiqada sheegaysid aniga ii geli lahaa.
Hawshana waa noo dhamaatay. Daahiro, waa ugu dambeyn waa Jimcaha.
Oo aniga anigu soo aniga xoolo dhan baa iga baxday aniga madogta waxaa iga baxay 30,000 oo Maraykana iga baxday, 30,000 Amerika haysa anigu ma sita xoolaa iga baxay war waay.
Waan ogahay, waan ogahay, naftaada 30,000 ka qaalisay, naftaada la siisay, naftaada ka qaalisay.
Yahay dee basti
Gabadha quruxda badan ma tiid.
Anuu xoolahayga
Maxaa kugu dhacay? Maya, waxaan ka wadaa meesha uu kugu soo diri jiray lacagta waad garanaysaa, ka doono jumcaha.
Daahirow, Daahir maa sugay, Daahirow.
Oo.
Ma sidaasaa Daahiro kugu soo noqon maaye, inaan soo noqdo ma jecliye.
Haddee sheekada saas tahay, Maxamed Cali oo lacagta Daahir ha lagu diro.
Maxaa jecesha adiga?
Daahir
Daahir, adiga lagu kaa soo diro, Daahir, adiga lagu kaa soo diro, inaan soo noqdo ma jecli.
Daahir, indhaha arkay gabadha lacagta ma wadaan hadday run sheegayaan, cidaan adiha kuu soo diraan.
Maya, maya, Anaa maxkamadda imaanayo, firi, anaa maxkamadda fadhiya, mogtahay, anaa maxkamadda.
Ha, xawaalada Taaj ha loo dhiga gabadha.
Xawaalada taaj bay u taaj, taaj baa loo dhigaya oo kale, taaj baa loo dhigaya.
Been baad ka sheegtay, waa tanaa, waa kula joogtaa.
Bana fiina
Daahiro, adiga laguu soo dira, adi marka laguu soo dira aniga ii soo dir.
Diyaar wa.
Laxeena maysa halkaa maysa gaar lacagta.
Okay, Daahir baan
Firi, anuu rasiidka daaro kusoo diraya kowda.
Rasiidkii.
Isagaa u dir, Daahir u dir, Daahir aniga
Adaa laguu soo diraya, rasiidka baa kusoo diraya.
Isagaa u dir.
Buuqa jooji.
Anu Daahiro adaan kuugu imanaya.
Haye, ciao.
Hay, salaamo.
Beelmaafiya waa tan, yaa tuur Beelmaafiya? Soo Beelmaafiya maxaa u tuurtay?
Soo see turtano soo see.
Soo Beelmaafiya ka fogow. Beelmaafiya soo qabso adeer. Beelmaafiya soo qabso adeer. Sambuuskaaga ayaan ka naxay caawa, lacaan ku arurnaa.
Masambuus cad buu ahaa.
Ha, sambuus xun bay cunaysa gabadha, gabadh ogaadeen reer Cabdullahi reer Warfaay, waxaasina cunta xaq ma aha.
Laa xawla walaa quwata illaa fiisha sambuus muddo taqaana hadda wut yaraana Amerika lagu keenay.
Ya.
Lacag la'aan ma haysa, yaraana Amerika lagu keenay sambuuskii dub aqoon.
Ah.
Waa fiishka way.
Ama lacag la'aan haysaa?
Ma lacag la'aan ma haysa ninkii.
Warriyow, ciddi Maryaxaanka ahayd ashraafi ka ciddi Majeerteen ahayd ashraafi ka bannaan baxayaan.
Niyo gabadha Luusina maxaa dhacay?
Niyow, Majeerteenna lusidi ka oynayaan, maxay tahay? Warniyo waxaan laandheernimo maaha, waxaan maxay tahay gudnimada cidda ku dhacday? Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Yaasiin Abtiyaashii. Yaasiin Abtiyaashii wey. Hay, Yaasiin Abtiyaashii, maxaa ku dhacay?
Abtiyaashay kuwe?
Ma jeerteen.
Hee.
Waa gabar ashraafay ka mudaharaadayaan baa layidhi.
Ashraafna yaa waaye marka?
Ashraaf ma taqaani miya?
Ashraafna yaa waaye haddii waa su-aalan ku weydiiyey.
Ashraaf waa Luusina, Luusina way.
Luusiinada xataa ma aqaano oo wallaahi ah way la yaabaysaa.
Ma Luusinada aqoon gabadha caanka ah?
Ma wallaahi ma garanayo.
Ashraafna ma taqaanid?
Ashraaf waan maqlay laakiin aqoon ma lihi, ma garanayo.
Ninkan ashraaf iyo carab saaxi wax iskama helo, waa necab yahay.
Oo hadda laandheero ma ahane marka asigaba laandheero ahayn soo nacnacaya langaab ku nacaya.
Ah, ma bilaabatay ninkan ii ballaminiyo meeg ma rabtaa?
Kin qarya diyaar ku ah.
Kiinqana waxaas inta lama sheekeysana ninka naagaha ee dharka ka faydo waxaaye waxaas inaan xataa meel lasoo koro ma rabee. Adiga haddaa mayg rabtid kor soo kor. Ah, ma garatay.
Waa saarana, waa saarana. Dhegeyso, war hadda afuray daar cali soo dambi ma rabo kowdhe.
Haye.
Haddana adigu afuray inaad aro jimcaha ayaa lacagtaas odagaas ninkaas odagaa loo gabadhaas iyada la siinaa balantan intaasay ahayd, laakiin weli wase gabadha waxa waaye waxa maarata social media haddaad iska barata maarata waa iska dhib badan tahay mugta.
Haye.
Warqadii maalintii, wallahi maalinta gudaheeda ku siiyey maalinkii habeenkeena wada hadlay.
Haddii warqadda la siiyey xilli dacwoone makiyo ilaah warqad ka siiyey daba joogtaa.
May, Daahir waxay rabtaa le meherkeeda, ma fahanta?
Wallahi
Meherkay rabtaa ayada, that's all she need, ma fahanta? Marka hala siiyo.
Adiga si fay fay caaw bal adiga wareysto, aan ku wareysto.
Ah,
Ninka soo qabo meher mugu siiyey weligaa?
May.
Adoo bilaa mehera miyay ag fadhidaa?
Maxaa caadi waaye, qofku waa loo cafin karaa, ma iska cafis? Maya, de waa u cafin kartaa mugido gabadhan ayadaa midhaa maybe jeceel ahaayaa laga yaabaa, I don't know.
Ninkii jeceshahay ma fahamta adi?
Ha, because qofku waa u cafin kartaa, qasab ma inaa ku dhegnaatid.
Sabri la'ada ma fahamta?
Yes. Muxuu ahaa dadkii dhahayaan Faadumo hadal ashraafa.
In adeerow Daahirow 20 jir.
Fiiri, sug sug.
20.
Maxamed Cali, Maxamed Cali abo, sug hal mar, hal mar abo, sug.
Qabiilkaaga difaacdi, qabiilkaaga difaac.
May, maya, fiiri, maya, aniga maya. Horta qofka hadduu dhaho aniga qabiilkaas ma kasaayo, dee qofka wax xun mau dhihin moogta. Qasab ma aha inuu qofku yaqaan. Aniga hadda 100 qabiila aqoonaa jiro, hadday yasitaan ka tahay ani ma ogi. Ha, Dee sitaan ka tahay ma ogi, laakiin hadduu dhahay ma aqaani, dee qasab aqaani.
Abay, waan sheegay Ashraaf, waan maqlay laakiin ma aqaano, waana iga run. Waan maqlay magac ahaan de waan maqlay laakiin ma aqaano.
Dee maya, kaana qalad maaha.
De maxaa qaldan?
Ee maataa wax weyn ma dhihin dee, ma fahan.
Intaas caymiya.
Ninkaa Majeerteen Cusmaan Maxamuudo waa Majeerteenka Ashraaf ma jecla, Carab Saalax lama jecla.
Baraac caadi ah waaye. Ma garatay marka?
Faadimoy, ma aqaano qabiil dhan oo Ashraaf la yidhahdo oo Xasan iyo Xuseen ah oo la yaqaano oo ninkii Soomaali u saamaynta badnaa ka dhashay oo ganacsato.
Maya, Maxamed, Maxamed, Maxamed abow.
Dhegeysta, dhegeysta, meesha dhiiglaan baa kugu haysto inaad yar Ashraaf ma matali kartid. Wallahi qolkii caawa qolha lagaa soo dilaacsadaa, Ashraaf lagaa soo dilaacsadaa,
Kaas ani adigu sukaay ballaminaya.
qolha lagaa soo dilaacsaday. Faadimoy, aniga saa ka dhiig badan.
Maya, fiiri, fiiri, Maxamed Cali, dhegeyso.
Soy soy, arrintan gal. Soy soy, maxaa u aaminsan tahay?
May, sug, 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 hal mar.
Nin Eritreyaana abti loo yahay inuu kocaayo oo qabiilkaaga sharaafta caayo lama aqbali karo.
Hadda ninkaa waa hadda waa asal Soomaali ninkaa ogow maaha maaha.
Wallahi ninkan sheekh baalka sheekha maaragtay, Sheekh Maxamed Rashaad iyo isaga ayaa walaalaha, ma fahamtay? Qaar abtiyaal baa u nahay, waa reer Qandala.
Sheekh Maxamed Shaad yalla.
Laakiin fiiri, fiiri, hadda fiiri, soo mu dhahooye ma aqaanin. Ee aqoonsho xataa uguma baahnin anaga.
Maxamed Cali iyo ikaadi Faaduma.
Fiiri, Yaasiinow, Yaasiinow, aqoonsho ma kaaga baahnin anaka, you know what I'm saying?
Maxamed Cali, Maxamed Cali ikaadi.
Ah,
Fiiri, adiga waa laykaa ballaminaa, hore isaga soconee.
ah, de waa run dee, Maxamed Cali waa runtiisa.
Ukaadi, ninka wax ballaminaya fiiri, horta waa laangaabkii adduunka. Qabiil kasta
Seelankabuya waa nin Mareexaane.
Wallahi ma aqbali, qabiilka ma matali kartid wallahi. Faaduma, dhiigga caawa hoosaa lagaga soo qoraya, hoosaa lagaga soo qoraya.
qabiil kasto ayaa madaxa ka garaaco. Kan waa laangaab, kan waa laangaab, qabiil kasta madaxa ka garaaco ilaa maanta waa soo taagan yihiin.
Wiil abti loo yahay, wiil abti loo yahay Eritreyaana inuu aan qabiilkaaga Ashraaf caayo, Xasan iyo Xuseen caayo oo
Warniyo, hadduu qabiil wax taraayo, horta iska soo bixiya meherka gabadha. Hadduu qabiil wax taraayo, horta qaaraanka iska keena oo gabadha meherkeeda bixiya.
Istarnaan xaqaygaad iiga qaadaysa, xaqii la ii werweriyey, soo ma garanaysid?
Muxuu ahaa waxaas?
Meherkayga warqadeeda sii habeenka habeenkii dhow.
Walaal kaamirada shido, wuxuu shalay cuno ma xasuustee.
Maxay ahayd waxaas?
Wiilkii Mareexaan, wiilkii Mareexaan, Daahir, oo wiilkii Mareexaan oo Maxamed Cali la degaay, gabadha la degaayana ah, wiilkii Mareexaan.
Shida kaamirada,
Gabadhii Canada degneed waaye no Daahiro oo
Ah.
shida kaamirada, shida kaamirada, shida kaamirada.
ninkii oo jadwalka u soo dejiyey waaye.
Alla maqamarada waa qaawanay Daahir, waad horadii aragtay.
Maya, sharciga qodobka 45 ah.
Ma meherkii warqaddaa lagu siiyey?
Meherkaygii baa laysiinaa, waa dii halkan laygala degay habeenkii soo digay habeenkii laygala degay yidhi cid raacisay Maxamed.
Qaali furo, qaaliyay furo abaayo, anaa ku keenay, furo please. Maxkamadda qofka intuu soo koro waa inuu furtaa.
Waa inaan ku arkaa, waa inaan ku arkaa, ana qasbin, waa inaan ku arkaa, ma ku xasuusan karo.
Hadii 10 jeer lagu arka xataa waa inaa furataa. Haa.
Hayaa soo daaya, soo qaata xijaabayso. Alla Daahir, xijaab waa soo qaata.
Daahiro, telefoonka kale waxaa ku diyaarsataa jadwalka oo naqshadii la soo dejiyey. Astaqfirullah, aniga waa soomanaya, iga tagnay muudkayga iska galaa.
Warqadan soo deji maxay ahayd?
Naqshadii dee ninkii Kenya gabadhu yiri elboorka markaan kaa soo doonaya lacagtaasa ku baxday, sawirkii lacagtaasi, ijaarkii gurigii intaas u xasuusiye.
Haa, waa haystaa.
Maxaa macalinayaa lagu soo qaban? Mhm.
Maxamed Cali, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ceeb, ceeb baa taagan caawo.
Haye,
Mariixaanna caawo meesha ku ceeblaal taagan yahay.
waa gartay.
Ree Kayrna caawa dhiiqa saas saas saas, ree dhiiqa saas saas, ramadaankoodu ree caawa shaki buu gelayaa. Wagardhacna caawa ma noola.
Ayadu daakar ku dhacday.
Gabadhii Luul Qaali ee Ciise ee reer Jabuuti een kugu daray furlabe ee aan ku iri ninka meherka uga qaad iyo warqadda, maxaa dhacay caawa? Intay i timid tiri adaa la wareegtay, weher layma siin, warqadda layma siin.
Gabadhii warqadda waa siiyey.
Warqadii waa meherkii layma siin.
Waa tan.
Wa dhagayso, way maqlaysaa baan filayaa. Luul, waan ku soo diray.
Warqadii waad i siisay, laakiin lacagta meherka layma siin.
Miyaanan haddaaya wada hadlin oo ku yidhi wiilka Jimcuhu lacagta ku soo diraya?
Waan kuu sheegay 100 jeer baan kuu jimcihii horaa tiri, jimcaha kale, jimcihii horaa kul jimcaha kale waxaan ku idhi waa Xasan, waa xeerdaro weyn, ma fiicna wala ka qurux badan yahay. Maxaa ninka baryaya anigu?
Adugoo iminka baa masayrsan degdeg kuu jira, muxuu yahay qaaluley? Naag masayrsan miyaa taa? Ma ninkaa jeceshaa weli? Haddii ilaahay warqadii meherkan uu soo diraya, maxaad noo cadibay marka?
May wallahi Daahiro, wallahi waan soomanahay. Wallahi waan soomanahay Daahiro. May wixii gaydhis wixii khamiistii hore sugay waan waayey muqdisho.
Adigoo Kanada ku nool ayaa $500 u degdegaysaa.
500 anoo Kanada ku noolan haysta haddana xaqayga weeyaan Daahiro, de soo ma og, Ilaahay baa i siiyey.
Maalinta Jimcaha.
Yaa Ilaahay yaqaana. Na adigu ninkii rabtaa weli inta noo sheeg, annaga hana dhibin.
Naag ninkeeda
Wallaahi bilaahi Daahiro, wallaahi waan soomanahay.
Ninkii baad raadinaysaa.
Wallaahi bilaahi waan soomanahay.
We know the culture of the women. We know and we learn for that lesson long time.
May, wallaahi waan soomanay Daahiro, waan xidhan.
Okay? But I get you, okay?
Ilaahay soonka igama aqbalo, xaaraan bay ka tahay.
Naag kirada ku nool $500 oo Ciise oo furlaba oo weyn.
Anoo Canada jooga oo hayst, waan haystaa, waa runtaa, been maa, laakiin xaqaygii Ilaahay baa i siiyey, waan
Laakiin gabadha xaqeeda waay, Daahirow, yaanan looga dhigin ceeb, xaqeedii bay raadsanaysaa,
waa xaqaygii. Haa, waa
Maxamed Cali maxkamadda
iyadaa iskale.
xaqaygii Daahir.
imow, Maxamed Cali maxkamadda imow, Maxamed Cali maxkamadda imow, Maxamed Cali maxkamadda imow.
Maxamed Cali waa inuu lacagta bixiyaa. Gabadha xaqeeda iyadaa iskale, ama ha degdegto ama yay degdegin.
Inaa lillahi, warqadii baa hadduu ku siiyey Maxamed Cali shaqo badan buu nala qabtay.
Ama shaqo ma qabanin, shaqadii qabyo waaye, qabyo waaye,
Jiista jiista ma hadli kartaa Daahiro?
Fur weligaa.
Jiista ma hadli kartaa?
qabyo waaye, qabyo.
Waxaan ku walwalayay inaan weligaaba lagu furin ood weligaa nin naag la qabana ahaan naag la furana ahaan. Saasaan ku
Haa, oo ninkaas leenahay lacagtii uu sheegtay uu ilaa la siiyo uusan gabadha furaynin, saasaas dhehayna.
Saasaan dhahayna.
Xabsi Allah waa nimca wakiil wallaahi.
Halka ceelka aan ka soo saarnay bal fiir kiiskaaga.
Ha ha
Meel godaa laga soo saaray.
ha
Adigoo bohol ku dhacda boholaha xargaga ceel la yidhaahdaa jira boholaha xargaga.
ha.
Anu waan kuu duceeyaa Daahiro, anu mar waliba waan kuu duceeyaa, soo ma ogid?
Laakiin Daahirow, gabadha xarig baa ceel bay ku jirtay, xarig baad u tuurtay, xariggii hadda haaf buu marayaa.
Haddii kuu soo
Fiiri, caawa hadda ma lagu guursan karayaa?
May, waan u duceeyaa wallaahi, mar waliba waan u duceeyaa.
Bal hadalka ii sheeg, ma lagu guursan karayaa? Si caadi mu aroosi kartaa?
Wallaahi waan kuu duceeyaa Daahiro, mar waliba waan kuu duceeyaa mogta.
Iminka ma lagu aroosi karayaa oo nin caadi ma guursan kartaa?
May, ma rabo guur, ma doonayo mas.
Cudday ku jirtaa hadda, maalin dhaweetay leela furay.
Ninkii bay jeceshahay, ninkii bay jeceshahay, ma aragtaa? Ninkii bay jeceshahay.
Maya, maya, way rabtaa laakiin nin Kanada joogay rabtaa.
Way rabtaa, ninkii bay jeceshahay. Waan gartay, waa wadaad.
May, wallaahi wallaahi kuweynaya ma rabo, wallaahi waan af xidhanahay, waan soomanaya weli waan.
Ma laga yaabaa in Kenya lagugu soo sexray oo taaganta ma laga yaabaa?
Daahiro, maya, wallaahi billahi.
Horta bal Daahiro calaacasheeda bal fiiri, bal kaamirada ha furata maanta.
Inna lillahi bal labada indhood carabka in lagu sexraa u malaynaya waa kaa shakiyey.
Wallaahi wallaahi may sixirka may waa may, wallaahi may Daahiro, ninkaas uma jeedo, mana rabano, mana socdaan.
Ninkii baa loof ku taha weli cashaa xubbi إذا أنت لم تعشق ولم تترم الهوى وهذا الحب العظيم.
Wallaahi da inaan u soco, waan af xidhanahay, waan soomanahay Daahiro, wallaahi waan soomanahay,
لم
wallaahi waa soomanahay, xaaraan mi been xaaraan, wallaahi inaan u socon umana jeedo, wallaahi 2 sano 3 sano soo maqnaa.
Maxkamaddii baad waashay adoo Kenya ku nool nin Mareexaan oo Ilaahay kaa furdaamiyo Kenya ku nool 500 oo kaaga maqan ya oo aakhira loo qabsanayo cadaab ku gelayo.
Wallaahi Daahiro, mucjisooyinka cajiibka wayaane socod socda soomaa dhulka mucjiso.
Inaad ninka jeceshahayaan aan kuu caddaynaa marka.
Wallaahi ma jecli Daahiro, wallaahi ma jecli.
Ma kuu caddeeyaa?
Haa, ii caddee.
Ma og tahay ninka hadduu naagtii uu qabo uusan meherka siin inuu ahlunaar yahay, moogta oo cadaab ku gelayo?
Haa.
Ninkaan cadaab ha galay haddaad jeclayn maxaa uga badbaadinaysaa cadaabta?
Ma warqadeedi waa laysiiyey, maxaan xidhaabta uga badbaadin? Manaa badbaadinaya?
Dee haddii meherkii aad ku leedahay cadaab buu ku gelayahay iminka maadaama oo aad wax ka tirsanayso maxaad uga aamus weysa ilaa isaga kula soo doonto suu cadaabtu aado?
Oo muxuu ila soo doonanaya 2 sano iyo 3 sano dhan buu warqadeeda la warwareejinayo, xoolo lagu xidhay.
Adiga baa ninka ka naxsan kawar, ninkii baad ka naxsanta kawar.
Maya, 3 sano dhan baan ku idhi iyo warqadii lacag lagu
Ninkii baad la shaqaynaysaa
Daahiro, hadda ka hor hees baa waxay tiri ma og tahay in badan baan kaa aamusnaayo hee.
afka kaala
Afka kaa.
Ma og tahay indhaha iyo urkuba darada
Ku dar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
inay ku ilmeeyaan kalgacayla ooyaan idin talalalan tan tan
May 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 Daahiro, uma jeedo.
Qaaliga waa ku salaam dumaashi.
talalalan
War Maxamed Cali oo shantii boqol maxaa isaga soo qaadi weydeen dee nimayo, ninka yaa shaqo qabyo ah baad qabateene.
Maya, ma qaban jimcahan baxayna ninkaan
Maya, jimcaha waa mudaysan, muddo shareeca jimcaha qabsanay.
Ama iyadana waxay leedahay jimcihii hore u ahaa dee, haddana jimco cusub baad qabatay.
Maya, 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 ma dhicin, ma dhicin. Qaali anagu, qaali inay ka hadasho iska rabtaa maane, waan kala dhamaanay.
Horu ahaa Maxamed Caliyo, jimcihii horu ahaa.
Qaali warqadeedii waan u soo qaaday, waa markii horeyso nin naagaan qaba.
Ma fahantay? Aniga Daahir baan uga fadhiya halkan.
When there's something like that. So the box is okay.
Qaali dumaashi, maxaa dhacay
Halal. If I see the box.
dumaashi?
Aniga Daahir iigu dhiib, isagaa ii soo diray.
Sootaan kuu ducayna maysan hayn aan ku dhiri hortaa hor alla oo hortaa hor alla aan ku
Nawaana
Duca dollar la'aan ma shaqaynaysa ee dollarkana ku dara.
dhiri oo garobari oo garobari aan ku dhiri.
Maxamed Cali oo duca dollar la'aan ma shaqaynaysa, dollarkana ku dara nimiyo.
Ah, this Friday baa lacagta lagu insha Allah lagu soo diray yarkaasaan ku ballanay.
yaa weligee
Inuu ninka furaya in kale sidaan u ogaano gabadha meeqa dalaaquu ku fura horta?
Ameerku jooga waa taqaana. Weydii meeqa ahayd dalaqadii lagugu furay,
waxba uma reebinba.
lagu fasaxay.
Haa.
Markhaati baan ahaa, markhaati anaga.
aniga warqadii baa la ii soo diray moogtay, anigu soo ma ogin. Af kale la igama sheegin.
Waraaqada waraaqada maxaa ku qorneed marka lagu soo diray? Waaba naag nasiib badanba, waaba la iska guursanaya, waraaqadna waa loo soo diraya, waa la furaya.
Waaba raaxaysatayba, maasha Allah. Anagu weligeenba ma guursanba, saana usoo taagannahay.
Hubeynay.
Waa taasaa ka war.
Waad guursatay, waa anigu waa.
War anakiina saana usoo taagannahay, xabadna ma hayno, gabdhihiina waa la guursanayaa ka war, saa waraaqadna loogu daray, waaba raaxaysteenba. Yo, ma aniga adduunyada waxaan joogaa qaybta carruurta baan uga jiraa, ma ogi adduunyo kalaanba aniga aanba la socdaaba, guudkaygaa iska gala. Bilaahi towfiiq, iska sheekaysta.
Hubeynay.
Waayahay, intaana kiiska gudagelin, waxaan rabaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho inaan siiyo xog concrete ah oon hubo oo aniga hayo. Dadka reer Muqdisho waxaan uga digayaa inay tagaan ama ay isugu tagaan agaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo hoteelada qaarkood iyo goobaha la isugu yimaado. Waxaa jira weerarro qorshaysan ay argixisadu diyaariyeen iyo weeraro dhinaca hoobiyaasha ah oo la rabo in garoonka lala beegsado. Sidaa darteed 3da wiig ee na soo hayso gudahood ayuu weerar ka dhacaya, waana 17 weerar oo la qorsheeyey oy argixisada qorsheeyeen bisha Ramadaan gudihiisa ooy ugu tala galeen inay ku qalqalgeliyaan. Weerarada waxay ka bilaaban doonaan goobo ka baxsan goobaha dowladda ayay qaraxyada waaweyn ka dhacayaan, kadibna isla markaas daacadahaas gudahoosa ayaa waxay ka dhacaysaa hoteello, kontaroollo waaweyn oo laga soo galo madaxtooyada iyo eraboorka Muqdisho. Kadibna waxaa xigi doono weeraro ay qorsheeyeen oo ah hoobiyaal ay ku weerarayaan. Waxaa kale oo dhici karto in kooxaha argixisada Al-Shabaab ay hal mar jaraan mataqaana ay damiyaan isgaarsiinta dalka oo dhan halka laga maamulo ay beegsadaan ayaa dhici karta. Ma huba 100%, laakiin waxaan hubaa inay weeraro waaweyn la qorsheeyey oo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxa kale ay qorsheeyeen safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanku inay beegsadaan ayaa argixisadu qorsheeyeen. Sidaa darteed haddaad joogto magaalada Muqdisho ood ku xidhanta maxkamaddu, mar kasta maxkamadda la soco, goobaha la isugu yimaado ee lagu caweeye ha ku badanin, isutagyada ka fogow, noqo qof gooni socda inta hawshaasi ay ka dhammaanayso. Argagixisadu waxay ugu tala galeen weeraradan ay fulinayaan inay uga faa'iidaystaan iyadoo lagu mashquulsan yahay dagaalada ka socda gobollada iyo arrimaha siyaasadda, oo dadka aysan caasimadda gudaha ku mashquulsanayn, oo laga eegaya meelaha Ceelbaraf iyo Biyocadde iyo meelaha ay joogaan iyo dhulka ay soo qabsanayaan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose lagu mashquulsan yahay, iyo waxay rabaan inay weerar weyn ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaa darteed talaan ku siinayaa, jooji meelaha lasugu tago, ha ka qaybgelin xafladaha aroosyada, xitaa inay beegsadaan laga yaabaa, iyagoo doonaya inay muujiyaan caalamku inay awood ku dhex leeyihin magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xasuusanaa xilligii Cabdullaahi Sanbalooshe joogay weerarkii ugu weynaa inuu ka dhacay Soobe ka dhacay oo lagu dhammaaday. Saa darteed waxaan rabnaa inaa attention yeelataan, taxadirtaan. Qof kastoo adigaa mas-uul ka ah amnigaaga, dowladdu ha ku hadlaynin. Haddaad wax aragtana dowladda laamaha ammaanka hore kala wadaag, ama adig gacantaada ku qabadaa qof ka shakiso. Amniga ladiin sheega waa shacabka, ma aha dowladda. Amniga shacabkaa suga. Haa, marka aroosyada iyo xafladaha iyo baqbaqda iyo sutagyada ha la joojiyo, ha la yareeyo. Haa.
Daahirow, dal xoreeye aawe?
Ma arrin xuma, arrin weyn baa soo socota, hala taxadiro calaa xal. Ilaahayna waxaan ka toogaynaa inuu dadka islaamka ee sooman ee saa'imiinta ee masaakiinta ee reer Muqdisho uu Ilaahay dhibka hareer ka mariyo. Khawaarijtan waxaa Ilahay ka toogaynaa in waxa ay wataan iyo qaraxyada Ilaahay ku halaaga ayaga, inay Ilaahay subxaana watacaala dib ugu celiyo qaraxyada iyo dhibaatada ay wadaan yaa Ilahay ka toogaynaa.
Aamiin, aamiin.
Khawaarijtu Ilaahay ruuxda ha idinku rido, kansar iyo idhis Allah idinku rido ummadda.
Aamiin. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Waaya, beesha Abgaal Ismaan intaan kala hadlaya, beesha Abgaal Ismaanow, dhulkiina khawaarijta soo qabsanay Shabaab inaad u dagaalantaan iska celisaan ma rabtiin. Kulligiin wada arkaa mufa iyo cambuura aa soo rarteen. Haddaadan xabad kala horteginina onlineka ka difaaca, onlineka si online u difaaca dhulkiina. Wabillahi tawfiiq.
Niyo dadku xabad xabad iyo tirotiro aaba loo dilooyaaye, axsan idinkoo sharaf leh dhinta, iska celiya nimankan, ha istaagina. 17 sano ayay ummadda saa madaxa uga taagan yihiin goob walba. War kolley idinkoon ogeynaya qarax intay idin dhigaan nafta idinka qaadayaane, axsan iska celiyo, ka hortaga.
Oo Axsan adigoo sharaf leh oo qori wata oo wax iska dhicinayo dhimo, inta aad dhiman lahayd adigoo ordaayo xabaddu dhabarka kaaga dhici lahayd.
Aye, aan u soo laabana goormee kama dambays Mariixaanow $500 bixinaysaan? Base haddaan qaaraama 500. 500 ee gabadha Ciise ee meherka ah goormaad bixinaysaa, Mariixaanow?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Nin horta Kiis baad ii dhiibtaa anuu kaba dambe jimcaha ayaan gabadhan ku ballansanayn.
Kama dambays.
Jimcahan hadda soo socoto, maanta waa Talaado, beri waa Arbaco, Khamiis iyo Jimco, dhowr maalin baa hartay, shareecada intaasaa ka hartay. Gabadhan waxaan leeyahay, hadda kahor baa riwaayad baa waxaan dhegeystay nin inaagtiisaa kala tegay oo markii isaantii odaga uu ka tegey ka tagtay oo ilmihii kaga tagtay, waxay leedahay haddee cunugaa hebel habeenkii ma seexdee, haddee caanaha bal ku hab suu leeyahay, sootaan kala tagnay. Waxaan leeyahay dimaashey waan kala tagnay, sheeg sheegeen hadhan dad gob ah.
Waan kala tagnay, laakiin xaquuqdaydii waan rabaa.
Ha, xaquuqdaa diyaar waay, dad gob ah oo wada dhashay.
Xaquuqdaydii waan rabaa, anu nimada la socdo gobonimo.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Dad gob ah oo wax dhex mareen oo Ilaahay badbaadiyaan nahay, waxa dhiiqaan ka badbaadnay, dhiiqa xun baan ka badbaadnay. Dhibaata wax adigana aaqiri iyo aaqiri adduunba kuu geli lahaa, taariikhda annagana noo geli lahaa baa Ilahay naga badbaadiyey. Marka waxaan rajaynaynaa dumaashi, waa bil Rabadaan, maalinta Jimcaha waa taqaanaa wiilka meesha kugu soo diri jiray, magaciisa ma sheegayo, waa nin culamo ah, bartii buu kugu soo diraya, xawaaladii ka qaado xawaaladii.
Waayo dhiiqada sheegaysid aniga ii geli lahaa.
3000. 3000 ka qaado meeshii, 3000 aa meesha lagu soo diri jiray oo lacagaha biilka lagu soo diri jiray ka qaado. Hawshan waa noo dhamaatay. Daaro waa ugu dambeyn wa Jimcaha.
Oo aniga aniga xoolo dhan baa iga baxday, aniga madogta waxaa iga baxay 30,000 oo Maraykana iga baxday, 30,000 Amerika haysa, anigu ma sita xoolaha iga baxay wallahi.
Waan ogahay, waan ogahay, Naftaada 30,000 ka qaalisay, naftaada la siisay, naftaada ka qaalisay.
Yahay yahay. Dee bas.
Soo gabadha quruxda badan ma tiid?
Anu xoolahayga un baan u fadhiyaa meesha xaqaygii.
Maxaa kugu dhacay? Maya, waxaan ka wadaa meesha uu kugu soo diri jiray ee lacagta waad garanaysaa, ka doono Jimcaha.
Daahirow, Daahir maa sugay, Daahirow.
Oh.
Ma sidaasaa Daahiro kugu soo noqon maaye, inaan soo noqdo ma jecliye.
Haddee sheekada saas tahay, Maxamed Cali oo lacagta Daahir ha lagu diro.
Maxaa jeceshaa Maxaa jeceshaa adiga?
Daahiro adiga laygu kaa soo diro, Daahir adiga laygu kaa soo diro, inaan soo noqdo ma jecli.
Daahir ani ha ii soo diro, anaa ii furo sida iyada ugu diraaye. Daahir indhaha arkaya gabadha lacagta ma wadaan hadday run sheegayaan cidaan adiha kuu soo diraan.
Maya, maya, waa fiiri. Waniyo waniyo anaa maxkamadda imaanayo, fiiri, anaa maxkamadda fadhiya, mogtahay, anaa maxkamadda jimcaha wax weyn maaha.
Ha xawaalada Taaj ha loo dhiga gabadha, xawaalada
Xawaalada taaj bay u taal, war taaj baa loo dhigaya oo kale, taaj baa loo dhigaya gabadhan.
Waa loo dhiga lacagta, lacagtaas. Beelmaafiya been baad ka sheegtay, waa tanaa, waa kula joogtaa.
Balama fiina bimaga
Daahiro adiha laguu soo diro, adi marka laguu soo diro aniga ii soo dir.
Diyaar wa.
Laxeena maysa halkaa maysa gaar lacagta.
Okay, Daahir baan ii dhibtay bis.
Fiiri, anuu rasiidka baa daaro ku soo diraya kowda.
Rasiidkii.
Wiilka
Isagaa u dir, Daahir u dir, Daahir aniga ila ii soo diri, Isagaa u dir.
adaa laguu soo diraya, rasiidka baa ku soo diraya. Buuqa jooji.
Anu Daahiro adaan kuugu imanaya.
Aye, ciao.
Ciao.
Hay salaamo.
Beelmaafiya waa tan, yaa tuur Beelmaafiya? Soo Beelmaafiya maxaa u tuurtay?
Soo see turtano soo see.
Soo Beelmaafiya ka fogow. Beelmaafiya soo qabso adeer. Beelmaafiya soo qabso adeer. Sambuuskaaga ayaan ka naxay caawa, lacaan ku arurnaa.
Masambuus cad buu ahaa.
Sambuus xun bay cunaysa gabadha, gabadh ogaadeen reer Cabdullahi reer Warfaay, waxaasina cunta xaq ma aha.
Laa xawla walaa quwata illaa fiishka sambuus muddo taqaana hadda wut yaraana Amerika lagu keenay.
Ya.
Lacag la'aan ma haysa, yaraana Amerika lagu keenay sambuuskii dub aqoon.
Ah.
Waa fiishka way.
Ama lacag la'aan haysaa?
Ma lacag la'aan ma haysa ninkii.
Warriyow, ciddi Maryaxaanka ahayd ashraafi ka ciddi Majeerteen ahayd ashraafi ka bannaan baxayaan. Niyow Majeerteenku niyow Majeerteenna lusidi ka oynayaan, maxay tahay?
Niyo gabadha Luusina maxaa dhacay? Luusina maxaa dhacay?
Warniyo waxaan laandheernimo maaha, waxaan maxay tahay gudnimada cidda ku dhacday? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Yaasiin abtiyaashii Yaasiin abtiyaashii wey. Hay, Yaasiin abtiyaashii maxaa ku dhacay?
Abtiyaashay kuwe?
Ma jeerteen.
Hee.
Waa gabar ashraafay ka mudaharaadayaan baa layidhi.
Ashraafna yaa waaye marka?
Ashraaf ma taqaanin miya?
Ashraafna yaa waaye haddii waa su'aalan ku weydiiyey.
Ashraaf waa Luusina, Luusina way.
Luusiinada xataa ma aqaano oo wallaahi ah way la yaabaysaa.
Ma Luusinada aqoon gabadha caanka ah?
Ma wallaahi ma garanayo.
Ashraafna ma taqaanid?
Ashraaf waan maqlay laakiin aqoon ma lihi, ma garanayo.
Ninkan Ashraaf iyo Carab Saalax wax iskama helo, waa necab yahay.
Oo hadda landheero ma ahane marka asigaba landheero ahaynayso u nacnacaya langaab ku nacayaan.
Ah, ma bilaabatay ninkan ii ballaminiyo meeg ma rabtaa?
Kinqariya diyaar ku ah.
Kiinqana waxaas inta lama sheekeysana ninka naagaha ee dharka ka faydo waxaaye waxaas inaan xataa meel la soo koro ma rabee. Adiga haddaa mayg rabtid kor soo kor. Ah, ma garatay?
Waa saarana, waa saarana. Dhegeyso, war hadda afuray daar Cali soo dambi ma rabo. Kowdhe.
Haye.
Haddana anigu afuray inaad aro jimcaha ayaa lacagtaas odagaas ninkaas odagaa loo gabadhaas iyada la siinaa balantina intaasay ahayd, laakiin weli wase gabadhu waxa waaye waxa maarata social media haddaad iska barata maarata waa iska dhib badan tahay mugta.
Haye.
Warqadii maalintii wallahi maalinta gudaheeda ku siiyey maalinkii habeenkeena wada hadlayna.
Maya, naagta waxaa laga yaabaa haddii warqadda la siiyey xilli dacwoone makiyo ilaah warqad ka siiyey daba joogtaa.
May Daahir, waxay rabtaa le meherkeeda, ma fahanta?
Wallahi
Meherkay rabtaa ayada, that's all she need, ma fahanta? Marka hala siiyo.
Adiga nin adiga si fay caaw bal adiga wareysto aan ku wareysto.
Aha.
Ninka soo qabo meher mugu siiyey weligaa?
May.
Adoo bilaa mehera miyay ag fadhidaa?
Maxaa caadi waaye, qofku waa loo cafin karaa, ma iska cafis? Maya, de waa u cafin kartaa mugido gabadhan ayadaa midhaa maybe jeceel ahaayaa laga yaabaa, I don't know.
Ninkii jeceshahay ma fahamta adi?
Ha, because qofku waa u cafin kartaa, qasab ma inaa ku dhegnaatid.
Way sabri la'da, ma fahamta?
Yes. Muxuu ahaa dadkii dhahayaan Faadumo hadal Ashraafa.
in adeerow daahirow 20 jir 20 ashraaf qabiilkaaga difaacdi, qabiilkaaga difaac.
Fiiri, sug sug, Maxamed Cali, Maxamed Cali abo, sug hal mar, hal mar abo, sug. May, maya, fiiri, maya, aniga maya. Horta qofka hadduu dhaho aniga qabiilkaas ma kasaayo, dee qofka wax xun mau dhihin moogta. Qasab ma aha inuu qofku yaqaan. Aniga hadda 100 qabiila aqoonaa jiro. Hadday yasitaan ka tahay ani ma ogi. Ha, hadday yasitaan ka tahay ma ogi, laakiin hadduu dhahay ma aqaani, dee qasab aqaano.
Abay waan sheegay Ashraaf waan maqlay laakiin ma aqaano, waana iga run. Waan maqlay magac ahaan de waan maqlay laakiin ma aqaano.
Dee maya, taana qalad maaha.
De maxaa qaldan?
Ee maanta wax weyn ma dhihin dee, ma fahan.
Intaas caymiya.
Ninkaa Majeerteen Cusmaan Maxamuud waa Majeerteenka Ashraaf ma jecla, Carab Saalax lama jecla.
Baraac caadi ah waaye. Ma garatay marka?
Faadimoy, ma aqaano qabiil dhan oo ashraaf la yidhahdo oo Xasan iyo Xuseen ah oo la yaqaano oo ninkii Soomaali u saamaynta badnaa ka dhashay oo ganacsato.
Maya, Maxamed, Maxamed, Maxamed abow.
Dhegeysta, dhegeysta, meesha dhiiglaan baa kugu haysto inaad yar ashraaf ma matali kartid wallahi. Qolkii caawa qolha lagaa soo dilaacsadaa, ashraaf lagaa soo dilaacsadaa.
Kaas ani adigu sukaay ballaminaya.
Qolha lagaa soo dilaacsaday Faadimoy, adiga saa ka dhiig badan.
Maya, fiiri, fiiri, Maxamed Cali, dhegeyso.
Soy soy arrintan gal, soy soy, maxaa u aaminsan tahay?
May, sug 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 hal mar.
Nin Eritreyaana abti loo yahay inuu kocaayo oo qabiilkaaga sharaafta caayo lama aqbali karo.
Hadda ninkaa waa hadda waa asal Soomaali ninkaa ogow maaha maaha.
Wallahi ninkan sheekh baalka sheekha maaragtay Sheekh Maxamed Rashaad iyo isaga ayaa walaalaha, ma fahamtay? Qaar abtiyaal baa u nahay, waa reer Qandala.
Sheekh Maxamed Shaad yalla.
Laakiin fiiri, fiiri, hadda fiiri, soo mu dhahoye ma aqaani. Ee aqoonsho xataa uguma baahnin anaga.
Maxamed Cali iyo ikaadi Faadumo.
Aniga fiiri, Yaasiinow, Yaasiinow, aqoonsho ma kaaga baahnin anaka, you know what I'm saying?
Maxamed Cali, Maxamed Cali ikaadi.
Ah,
Fiiri adiga waa laykaa ballaminaa hore isaga soconee.
ah, de waa runtee, Maxamed Cali waa runtiisa.
Ukaadi ninka wax ballaminaya fiiri horta waa laangaabkii adduunka. Qabiil kasta
Seelankabiya waa nin Mareexaane.
Walaalay ma aqbali, qabiilka ma mateli kartid wallahi. Faaduma dhiigga caawa hoosaa lagaga soo qoraya, hoosaa lagaga soo qoraya.
qabiil kasta ayaa madaxa ka garaaco. Kan waa laangaab. Kan waa laangaab. Qabiil kasta madaxa ka garaaco ilaa maanta waa soo taagan yihiin.
Wiil abti loo yahay, wiil abti loo yahay Eritreyaana inuu aan qabiilkaaga sharaaf caayo, Xasan iyo Xuseen caayo oo.
Warniyo hadduu qabiil wax taraayo horta iska soo bixiya meherka gabadha. Hadduu qabiil wax taraayo horta qaaraanka iska keena oo gabadha meherkeeda bixiya. Ka bacdi miis ila soo fariisa ila hadal. Adoo qabiil dhan sheeganayo oo Mareexaan oo dhan ku faanayo xabadka saaranayo waxaad la bixi laadahay gabadha meherkeeda.
Daahir isilaali waa lagu arkoyaa, Daahir waa lagu arkoyaa. Oh.
May asaga ma ahay, sawir waaye.
Asalaamu calaykum. Halkan waa Ceelle af.
Haddii la arkana dhib ma jire.